Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenii Sirhaye ama Xogaha Qarsoon ayaynu qaadaadhigaynaa qaybihiisii lixaad ee aan ku wareysanayey hogaamiyaha mucaaradka Jabuuti, Xasan Sheer Xareed. Xasan Sheer Xareed oo hadda soo galay qadka waan ujeedaayey liveka. Caawo maxaan ku soo qaadanaynaa? Sheekooyin xiisa badan ayaan caawa idiin haynaa. Caawa waan isla fugurayaa. Jabuuti baan ka bilaabaynaa, Somaliland, Etoobiya, waxaynu tegaynaa ugu dambayn Muqdisho iyo Soomaaliya. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxa weeye, waxaa ka mid ah Etoobiya oo Jabuuti ka jartay biyihii iyo korontadii, oo xilligaani maxay uga jaraysaa? Waa su-aal. Biyihii iyo korontadii aga jaray. Shir jaraad u qabto wasiirkii biyaha iyo korontada Jabuuti iyo Suudaan, korontadii uu ka gooyey, biyaha u dheer Jabuuti. Waayahay, qodob kale aan waraysan doono, su-aalaha kale aan qabo waxaa weeye, muxuu madaxweynaha Jabuuti u diidan yahay in Somaliland la aqoonsado? Waa kuma wasiirkii hore ee caafimaadka Jabuuti, ninkii qabay gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee la yidhaahdo Jaamac Cilmi Cukiye. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle muxuu wasiir uga dhigay oo gabadhiisa ugu dhisay, haddana uga furtay ninka la yidhaahdo Jaamac Cukiye. Gabadhusu iminka halkee joogtaa, ama gabadhii hore uu qabay halkee joogtaa Jaamac Cukiye? Waxaa kaloo aan eegaynaa ninka wasiirka ee xilka laga qaaday imise lacaga ayay dhaceen isagii gabadha Ismaaciil Cumar Geele u dhalay uu qabay ee la yidhaahdo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu halkaas lacagta wuxuu ka dhacayaa leeyahay hay'adda beshinka ama howlgalka Jabuuti, sida lagu eedeeye weeye. Gabadha la yidhahdo Haybado Ismaaciil Cumar Geele laga furo wasiir Jaamac Okiye, ma dhabbaa inuu guursaday ina Dahabshiil ama ina Dhigshiil? Oo muxuu u guurinayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Muxuuse u guursaday ninka maalqabeenka gabadha madaxweynaha Jabuuti? Waa su'aal. Sidoo kale waxaynu soo qaadaynaa wasiirkii kibirka badnaa ee badraanka ahaa ee Jabuuti xagee ku dambeeyey? Waa Jaamac Okiye. Xagee ku dambeeyey? Xaalis waa sidee? Ma la xirayaa? Muu nabadgelayaa? Waxaasoo dhan baan meesha noo yaallo. Waxaase aan ugu dambayn ku qaadaa dhigayaa sidee taliska ama xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele u burburiyeen xisbigii Jabuuti ugu weynaa ee USNka. Geeridii Ismaaciil Geedda Xareed maxaad ka og tahay? Sidoo kalena waxaan markaan soo geliyo Xasan Sheer Xareed kadib idin qaadaa dhigi doonaa wasiir Jaamac Okiye sidee buu u sameeyaa sixirka ama falka, maxayse ku aragtay gabadhii uu qabay ee ka dhimatay, ee gabadhii uu qabay ee mataqaanaa uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay dagaalkii buurta Dumeera ama Dumeera, Allah u naxariistee, laba xidigle Cilmi. Gabadhu Barisay joogtaa. Halkana caawa idinkugu hayaa barnaamijka. Waxaan soo gelinayaa Xasan Sheer Xareed. Xasan Sheer Xareed, kaamira diyaar kuma aha. Xasan Sheer Xareed, kaamirada kuma furra. Telefoonka dabcan saa uma dhigin saan qiyaasayo, ama rituudka kaa xiran. Xasan Sheer Xareed, kaamirada saa telefoonka uma yaal, kaamiradaadu ma arko, ima muuqato. Waa ku arkaa inaad meesha ku jirto, laakiin kaamiradaadii sooma baxayso. Isku laabo. Waa ku jeedaa hadalna soo qorayso, laakiin telefoonka sidaa u dhigi jirto u dhig. Kaamiradana, kaamiradaadu mataqaanaa rotushinkaagana ha furaado saan u ark kaamiradaada. Hadda ima soo baxaysa ee kaamira haysato. Xasan Sheer Xareed waa kanaa, kaamira ma haysayo. Waa su'aal da'weyne, dalkayaa iskale dhalalalan.
Yes, haddaan ku hayaa, haddaad sax tahay, Xasan Sheer. Idinkuma arkayse, afka buuxso. Waa ku salaamay, Xasan Sheer.
Waad salaaman tahay, Daahiro. Waxa weeyaan farsamo, cillad farsamo un baan u malayn, waxaa yara adkeeyey.
Waxa weeye barnaamij kusoo dhawow, dhib male. Waxa weeye dad badan baa soo hambaliyey oo waxaa lay leeyahay soo qaba Xasan Sheer, maxaa kugu dhacay? Xalay barnaamijkeeni baaqday, markaan saaka soo kacay aan fiidiyey Facebookii, aan fiidiyey emailadii, telefoonka way buuxaan. Show Jabuuti oo dhan ba annagayna sugaysaa, reer Soomaaliya o dhan. Marka waxa weeye way noo ahaatay, Allah mahadda iskale. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aasha koowaad, annagoo soo koobayno si dadka ugu raaxaystaan bara programkeenna. Maxay tahay sababta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u diidan yahay ama u hortaagan yahay in la aqoonsado Somaliland?
Horta way salaaman tahay, Daahirow, dadkuna way salaamanyihiin daawanayo oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan reer Somaliland dad badan baa u aaminsan oo idhaahda waa gacal, gabadh buu naga qabaa, waa maxay ahayday, waa xidid baan la nahay, muxuu ahaa, ii sheeg, waxay idhaahdaan dir baan isku nahay, wax kastay tirsadaan. Meeshana lacag xoog lagu shubaa, waad ogtahay, oo Somaliland haddaad dib u raacdid, muxuu ahaa, waraysigii uu jeediyey Muuse Biixii ugu dambeeyey markii madaxa laga dhigay Jabuuti yimiday, markuu madaxweynaha noqday ee laga dhigay Jabuuti yimiday, waraysigii wuxuu ku yidhi meeshii nalaga caawiyey halkan bay ahayd buu yidhi.
Hadalkaas akaa dhex gala, waxaa markhaati oo u furay Muuse Biixi oo adig markaa ka baxday kadib waraysan doonaa ninkii Canfarta ahaa ee Ciisuhu ay dhaleen ee Cabdalla Dabarkaale, hadalkiisii oo saxa ayuu xaqiijiyo ahayd in Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Jalsa Keliye ay ka dambeeyeen ama ay kulug lahaayeen mataqaanaa dagaalkii lagu qaaday Siyaad Barre oo ahaa ninkii dee Jabuuti xoreyntiisa ka qayb galay. Marka intaa hadalka ii joogo, halkaa iigu ekay, aan tusina dadka Muuse Biixi oo qiraayo si dadka waxaan ka sheekaynana ay u arkaan inay wax saxa yihiin. Muuse Biixi wuxuu yidhi dagaalkaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jalaal Sakariye ayaa nagu garab siiyey Siyaad Barre aan ku ridnay. Marka marnaba Siyaad Barre xisaabta uma jirin in Ismaaciil Cumar Geelle oo meeshiisa joogayey iyo Jabuuti uu xoreynayey ay markii xornimada qaadatay isaga xukunka ridayso oo ay jabhad kusoo hubaynayso. Marka hadalkaa dadka ha fiirsadaano, waa kaasaa.
Hadda noqotay Somaliland iyo Soomaaliya ay dhibaato iyo colaado iyo hawl ku jireen qolada koonfureed. Somalilandna nabad maaragtay aanay tabar badan oo dhaqaale lahayn. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Jabuuti walaalahaas Base u gacan qabteen iyo qof kasta markuu Jabuuti yimaadeen oo dareemo iyo guud taasay dad iyo xukuumadba ka sameeyeen.
Si fiican baa loo arkaya dan.
Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa anigu waxaanu ahayd jabhadda SNM. Waxa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga Generaal Zakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyaga iyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan dafiri karin. Taariikhdu iyadaas qorta, waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii la soo
Waayahay, inta kale waxaan u dhigaalinayaa ninkii la yidhaahdo Cabdalle Dabarkaale. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi madaxweynaha Jabuuti oo xilligaas sirdoonka joogay iyo Jaal Sakriyo ciidamada joogay labaduba wayna garab joogeen Siyaad Barre riditaankiisa ku weyna siinayeen. La'aantoodna Siyaad Barre kama adkaaneen ama ciidankii Maxamed Siyaad Barre kama saareen gobollada waqooyi. Ku soco.
Waxa weeyaan, Daahiro, horta Suldaan Cabdalla Dabarkele wax badan buu ku taabsaday maalintii dhoweyd oo dhammaystir u baahnaa. Marka waa kii ku yidhi, ma xasuusanaysaa rag Ciisa oo Jabuuti ayaa tegey, Siyaad Barre u tegey oo weydiistay saanad hubeed si ay Ismaaciil meesha uga ridaan oo jabhada waxeeyey, si ay Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar mayna Xasan Guuleed meesha uga ridaan, maamulkii Xasan Guuleed oo hub weydiisteen.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan arrimahan aad arkaysid imika kuwii bay daba socdaan.
Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar iyo maxay ahayd wayo Idriis ninkii walaalkii dhintay, koox dhan oo caynkaas isku xidhan baa jirta oo maafiya ah, ilaa Soomaaliya isku xidhan, ilaa Jabuuti baa jirta. Kooxahaasi waxa weeyaan muxuu ahaa Ziyaad Bare markuu ku leeyahay Suldaan Cabdalla uu ku lahaa, mar dambuu fahmay inaa meesha lagu afgambiyey oo haddeed uuna la khaayimay iyuu fahmay uu ku lahaa. Waa sax, oo waxaa jira koox maafiya ah oo waagaa ka dhex samaysantay Soomaaliya oo Talyaanigii iyo Muroye Garaad islaantuu qabay Siyaad Barre, Muroye Garaad iyo rag badan oo meesha ku jira isku xidhnaa. Waxaa kamid ah rugtii ganacsiga ninkii xakumaye Talyaaniga kamid ahaa ee Soomaaliya. Waxaa kamid ahaa ninkii la odhanayay Saciid Cumar Muuniye, maxay yahay agaasimaha ahaa, maxay yahay shirkadii kalluumaysiga Shifko, maraakiibta Shifko ee kalluumaysiga. Mar dambaan usoo noqon doonaa iyo waraysiga dambe ee Sultan kaga hadlaynaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin ninkaasi hadal cajiib uu yidhi, Daahirow, hadalka cajiib
Waxa uu yidhi ragga u tartamaya madaxtinimada Jabuuti ma yaqaanaan Siciid Muunye. Maxamed Daashe Xasan oo RTD ka socda ayaa ku wareystay Sanca, Yaman. Markaasuu ku yidhi ragga tartamaya ma yaqaanaan buu yidhi Siciid Muunye. Markaasuu ku yidhi may. Markaasuu ku yidhi ninka Siciid Muunye yaqaano baa madaxweyne ka noqonaya Jabuuti. Saasoo masaa ma ahayn?
Exactly, saabayd. Wuxuu ku yidhi ragga Xasan Guuleed la tartamaya hadday Siciid Muunye garanayn madaxweyne kama noqonaya, ninkii Siciid Cumar Muunye garanaya unbaa madaxweyne ka noqon Jabuuti buu yidhi. Marka waxay kutusaysaa nin Baraawe, nin reer Baraawe ah oo Jabuuti shaqa ku lahayn, markuu ku yidhahda Jabuuti cidda madaxa ka noqonaysa waa inay aniga aqoonsato, waxay ka dhigan tahay maafiyaa jirta meeshan oo ciddii ay maafiyadaa ogolaato unbaa madax ka noqonaysa Jabuuti bay ka dhigan tahay. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu ka mid ahaa raggii maafiyadan iyuu kamid ahaa, ayuu kamid yahay Ismaaciil Cumar mas-uuliyiintii. Marka Xasan Guuleed wuxuu ahaaba aabihii maafiyada Geeska Afrika saan u aragno. Geeska Afrika, Soomaaliya, Jabuuti, maafiyada Xasan Guuleed buuba ahaa, ma garan? Oo Jabuuti waxaana la odhan jiray waagii hore, Dairow, muxuu ahaa, waxaa jiri jirtoona la odhan jiray baadarigii baa noo soo duceeyey. Annagu baadariga Vaticankaan moodi jirnay, ma garan? Waxaan odhan jiray baadari, markaa waan odhan jirnay war odaygu waa kadee, haddana dhinacna salaada iska tukada, salaada jimcahan ku aragnay tukaday islaane ma hoostuu gaal ka yahay, waan yaabi jirnay, ma garan? Ilaan baadariga noo soo duceeyey kanba maahin, muxuu ahaa, Vaticanka waa baadariga maafiyada waxaa naloo sheegay. Gadaal baan wixii oo dhan ka fahmnay, ma garan?
Waayahay.
Marka taa gali mayne, waxay arrimihii suntay kamid too dib baan u geli doonaa taa mar kale. Ee waxa weeyaan tani iminka Somaliland arrimaha kuu sheegayo Cabdalle Dabarkale bay ku xidhan tahay. Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed si ay meeshan usii hayaan maafiyadu, si ay meeshan usii hayso, Soomaaliya waxay ku noqotay culays. Waa inay Soomaaliya baaba'daa, jiritaanka Soomaaliya waa inuu baaba'o. Marka sidii loo baabi'in lahaa dee haddaba waxaa la sameeyey Soomaalida waa adiga arkay, waagii hore waxaa la odhan jiray horta Dir iyo Daarood, meesha shidaarad baa kol kasta la isticmaalayaa. Soomaali waxa weeyaan waxaa la odhan jiray waagii hore, inaad maqashay Dairo ma, Soomaalida waxaa la odhan jiray waagii hore Soomaali waa Dir iyo Daarood, dadka kale waxba lagama soo qaadi jirinba. Labada wada dhashee Dir iyo Daaroodku waa u tashadeen siyaasadda oo Hawiye iyo sab Digil Mirifle iyo kuwan gidaar baa lagu xidho, maba jiraan, inteedaan baa jirnaa la odhanayay, ma garan?
Waaya.
Marka sidii markay ahayd waa kii dagaalkii yimiday, muxuu ahaa, ii sheeg, Ziyaad Barre iyo Isaaqo isku dhaceen. Marka halkii waxa sawir waxa ka soo baxay inuu dagaal socdo Dirya Daarooda laga dhigay, Dirya Daarooda laga dhigay ee ciyaartii ma soconays, gamekii ma socon, labadii tiim ee ciyaarayay ma soconays ciyaarta, sababtoo ah qaar Dirta kamid a ayaa xaggii tiimkii Daaroodka maray, magara sida Gadabuursiga oo kale xaggii tiimkii maray, muxuu ahaa, Daaroodka maray. Marka ciyaartii weji waa in loo yeelo si ay garoonkii loo tegi karo xiise u yeelan karto. Waxaa la sameeyey 25-kii Oktoobar 1989-kii ayaa shir Dirdhabe lagu qabtay. Shirka Dirdhabe lagu qabtay waxaa iskugu yimiday salaadiintii, sideedii salaadiin ay lahaayeen, muxuu ahaa, Isaaqu iyo Gandihii Ciise iskugu yimiday meesha. Gandi waa saa sanadka oo kale Ciise iskugu yimiday, heshiis baa lagu galay. Waad haysaa warqadan heshiiska waan kuu soo diray lagu galay waagaas.
Dirdhabay ahayd, Dirdhabe.
Dirdhabe haa lagu galay kun sagaal waxay 25-kii Oktoobar.
Waxaa la galay Oktoobar 89-kii haa.
Ha, 89-kii baa la galay heshiiskaas. Waxaa la sameeyey
Waxaa joogay Ugaas Xasan Hirad, Sheekh Xabiib Fariid, Xasan Guuleed Samatar, Xaaji Barqad Cali, Maxamuud Riyaale Ciyow, Axmed Cabdulaahi iyo Xasan Axmed iyo Ismaaciil Maxamuud Abraar oo matelaya xubnaha shirka qayb galay, matelaya qabiilada reesha Isxaaqna. Waxaa mataqaanaa joogay Suldaan Yuusuf Suldaan Xirad iyo Suldaan Rashiid Suldaan Cali iyo Maxamed Ibraahim Khaliif iyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaalaha Dhigshiil iyo Axmed Cabdi Ducaale iyo Maxamed Khayre Guuleed iyo Cabdullaahi Xaaji Xirsi.
Sax, waxa weeyaan horta meesha fikirkaas halkuu ka yimid? Fikir ka yimid mayn ogaaska Ciisaha, fikir ka yimid Xasan Guuleed. Wuxuu yidhi baashan ka dhigi kari mayno dowlad oo dowlad ku caawin kari mayno SNM, oo sababtoo waxay noqonaysaa dowladdii Jabuuti oo ku duushay dowladdii Soomaaliya ee qabiil baan ka dhigaynaa.
Waaya.
Waa aniga kule maxay ahayd dagaalkii dirya Daarood ma noqonayso, tiimkii sax ma noqonayso marka garoonka loo dhaadhaco qaar dirta kamid a xaggii tiimkii kale maray Daaroodka. Marka waxaa la yidhi Been Axmed baa la sameeyey, waad maqashaan umalayn sheekada Been Axmed halkaa baa lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa inuu Ciise taageerayo Isaaq baa laga dhigayaa, maalgelinta Jabuuti bixisay, sidii baa lagu dhaqaajiyey arrintii. Heshiiska halkaa baa lagu galay, halkaa baa lagu dhaqaajiyey, sidii bay ku dhaqaaqday. Waa tii ay jabhadda loo sameeyey Ciisaha USF la odhanayay, United Somali Front Liberation la odhanayay, Front la odhanayay, waa tii la sameeyey. Ciisaha Soomaaliya dega, Ciisaha Soomaaliya dega waa tii loo sameeyey. Maxaa dhacay? Dagaalka marka halkaa lagu galay waa tii lagu jebiyey, lagu kala jebiyey dee Soomaaliya ku kala go'day. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya la kala waa tii kala go'day. SNM markiiba waxay timid Jabuuti, meel kale may aadin, Etoobiya dhex joogto caawinaysa, Etoobiya dhex joogto caawinaysa umay tegin. Jabuuti yimaadeen, waa kii ku sheegay Musabixi, waa ka markhaatiga kuu furayaba. Tii kasoo gudub, maxaa haddaba dhacay weeyaan? Markii dambe waxaa dhacay meeshani waa inay gacanta ku hayaan Xasan Guuleed iyo Somaliland iyo Ismaaciil Cumar, oo ilan balaaya kaga soo bixi kartee.
Waaya.
Si ay meesha gacanta ugu hayaan, horta cududii ugu weyneed ee dhibta u keenaysay baabi'iyeen. Jabhaddii USF la odhan jiray ee Ciisuhu halkaa lahaayee Soomaaliya Ciisaha degaa is lahaayeen iyo horta dagaal lagu qaaday. Waa kii kuu sheegayey Suldaan Dabarkele caawa kaaga warramay baan u malaynay, Xaamudlaangare sidii loo dilay iyo raggaas ma aragtay. Horta waxaa la isku horkeenay SNM, ha SNM T iyo waxaa la isku horkeenay USF T. SNM iyo USF waxay isku dagaaleen Toqoshi meesha la yidhaha buu dagaal ka dhacay, oo SNM ta 70 qof, 77 qof baa lagaga dilay. Marka xagga xumaantii halkaa ka bilaabantay ilaa iminka waad aragtaay oo ma sii baabi'in. Halkaa ka bilaabantay Ciise iyo Isaaqa Soomaaliya weli ma baabi'ina, wuu jiraa, dhibaatadii way jirtaa. Halkaa labadaa reer horta saabaa layskugu dhiftay oo layskaga horgeeyey. Kadib maxaa dhacay? Waxay dooneen inay gacanta ku hayaan Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar iyo inay gacanta ku hayaan Soomaaliya. Cigaal bay mari waayeen, Allah u naxariistee.
Waaya.
Ha, Cigaal bay mari waayeen. Cigaal markay mari waayeen, waxa dhacay, Cigaal waa kii ay sahayn jireen muxuu ahaa dowladda Jabuuti. Cigaal wuxuu fahmay ninka dagaalka ku haya inuu Ismaaciil Cumar yahay buu fahmay. Waa kii journaalkii la odhan jiray, jaraa'idkii Soomaaliya Somaliland ka soo baxaya, Jamhuuriya la odhan jiray, magac buu bixiyey Ismaaciil Cumar. Waa kii dacaydayn jiray, markaa weerar ku qaadi jiray, magac buu bixiyey. Mafeedhaha Jabuutaa la odhan jiray Ismaaciil, ma shanlaystaha Jabuuti. Dadku markay subaxdii baxayaan saliid bay madaxa marsadaan, way shanlaystaan, way feedhaan, ma garan inagu shanlaa tirahdin, way shanlaystaan. Ma feedhaha Jabuutaa loo bixiyey Ismaaciil Cumar. Ma feedha nacam naftiisa ma haleelaa loo jeedaa, dacaayad waa qof wasakh maydhan baa loo jeedaa, ma fahamsan tahay? Oo nadaafad lahayn. Marka Ismaaciilna oday Xanjabuuf la odhan jiray, Allah u naxariisto, reer Jabuuti ahaayo, Carab Soomaali ahaayo, maxaa yeelay majaajilista ahaayo, majaajilista ahaayo Soomaali ku samayn jiray majaajiliste, ayuu u dhiyo qandaraas siiyey inuu isna caayo Isaaqa. Oo Xanjabuuf baa u sameeyey dacaayado iyo cay Isaaqa u sameeyey, sida iyo ina Cigaal ba u sameeyey. Muxuu ahaa, waxaa kamid a qisada u sameeyey, maxaa ku soo qaata? Kuwa fudfudud baan qaadaynaa, kuwa culculus waan dhaafaynaayo, waxay galaysaa sheeke qabiil cay bay noqonaysaa, kuwa fudud baan soo qaadanaynaa. Waxaa kamid ahayd qisadii ii sheeg ina Cigaal wuxuu yidhi Islaam baa tidhi marka subaxa la kaco ee canjeerada loo dubayo ubadka ama laxooda loo dubayo, hooyadu waa tatraa iskoolka ay tegayaan, hooyo laxoodii baa nii dubaya, orda gaas dukaanka kasoo iibiya, naafto aan ku kariyo, shawlada ku shubo, niigu kariyo, dabka niigu dhadhaaro. Marka dhalaa jirtay, dhala ama qururad ninba siduu u yaqaana baa jirtay, dee xaafadda iska taalo lagu soo iibsan jiray naaftada ama gaaska lagu soo iibsadaa jirtay oo garan. Dhaladii bay qaada tiri, meelaha dhala ka qaada hooyo, gaas noo soo iibiya bay tiri. Oo markaabuu ubadkii yidhaa, hooyo dhaladii baan weyne, way raadiyeen, hooyo dhaladii ma arkayno, iska dhaafa bay tiri, oo in Cigaal dabadiisaba mid ka qaaday tiri, guriga in Cigaal sii daba maro mid kasii qaaday tiri oo noo soo iibiya, ma arag. Marka wuxuu uga jeedaa nacam in Cigaal waa sakraan buu uga jeedaa, Allah u naxariistee, ma argaysid. Marka meelo xun bay ka gaadhay, ilaa qabiil cay bay gaadhay dagaalkii isagii ka dhexeeyey, ilaa qabiil cay, oo waxaa la gaadhay inaa la caayo Xanjabuuf. Waxaa loo yidhi samee inaa weerar lagu qaado Isaaqoo la caayaa la gaadhay. Marka muxuu ahaa Xanjabuuf arrintu saabay ahayd. Marka sidaa markaa u socotay
Adoo Ismaaciil waa ka adkaaday Cigaal, waayo marka dambe Cigaal la sumeeyey oo ku-xigeen loo sameeyey.
Waka.
Marka muxuu aqoonsan la'yahay marka ilaa hadda Cigaal waa meeshuu ka baxay? Muxuu aqoonsiga u diidaa Somaliland? Muxuu lugta ugu hayaa?
Dabarkale waa ka ku yidhi, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey Cigaal madaxweynaha soo fuulay meesha ilaa Muuse Biixiga iminka waa wax iyagu doorteen oo Jabuuti laga soo doortay. Inay Jabuuti raalli ka ahayn, maafiyada Jabuuti nin ay raalli ka ahayn madax kama noqonayo, ma garan? Waa xaggii Siciid Cumar Munye, maafiyadu nin ay raalli ka ahayn ka noqon maayo madax dhul Soomaaliyeedii weeyaan, ma aragtay?
Marka waxa uu diidan yahay waxa kale maaha, haddii meeshan uu taageero, uu ictiraafo, haddeed uma baahnaanayso Ismaaciil Cumar, uma baahnaanayso, way ka madax banaanaani, danahaygay qabsan, dhaqaala yeelan, dowlad gooniya noqon. Maxaa dhacaya? Meesha ayaa dega Ciisaa dega, maxaa yeelay waqooyiga muxuu ahaa Somaliland. Ciisahaasi waxay noqonayaan rag ka mid a dowladdaas, awood bay yeelanayaan. Annaga mucaaradkii baa heli doona meel aan beritoole fadhiisanno. Hadday doonaan ciisahaasi way weerarba kusoo qaadi karaan. Marka inay meeshani weligeedba sidaa u ahaatay ay ku jirto meermeerka iyo sidii maxay muxuu ahaa qoomkii Nebi Muuse oo kale ay noqotoy wareegtoon buu doonayaa isagu, maaragtay. Iminka marka maxay ahayday Somaliland ay dalbanaysay aqoonsigeega ee baxaysa ee aqoonsigeega dalbanaysa ee ay meelahaas Jabuuti ay soo maraan, waxay yidhahdaan na taageera, halkaa baan u soconnaa, nacaawiya, aqoonsi baan u soconnaa. Ismaaciil Cumar waayahay, sii socda buu dhaha, laabtaa la iska garaacaayo, dadka yagii waxaa nagu tumtay Hawiye, Daarood baana tumtay, laabtaa la iska garaacaayo, hore u baxaan. Markay hore u baxaan baa warqad laga daba diraayo, maba jiraan baa la idhaha, waxani waa qaswadayaal. Ismaaciil warqad buu ka daba diraa, waa qaswadayaal baa la idhaha.
Nimankii Isaaq dhibaata ku dhigo odage.
Warwaanta ilaa iminka way daalan yihiin oo sidaa isagiina waxay haystaan waa gacal taan bay ku hayaan, ma garan.
Haddana dhinaca kale baasabooradu siiyey Muuse Biixi, baasaboorka wata waa Jabuutiyaan, wasiiradiisu baasaboorada waa Jabuutiyaan, dhinaca kalena baasabooradu siinayaa, wuxuuba dhihi karaa Muuse Biixi waa muwaadin Jabuutiyaan.
Shaydaanku dee waa adiga garanaya, shaydaanku maxay day qadaadka dhinacan uu ku xiiran, dhinacna timuu kugu dayn si aad ku dawaqdid, ugu dawaqdid ood u fahminba, ma garan. Marka ragga way daaleen, waxba way fahmi lahayn. Oday baa ka fahmay Somaliland, oday baa ka fahmay, odayga quraatee ka fahmay arrintaa ee Cigaal dabadii arrintaa ka biyo diiday wuxuu Allah u naxariistee muxuu ahaa Cabdiwaraab u ahaa.
Waaya.
U fiirso Daahirow, maanta aan joogno ilaa maalintii uu dhintay waa bilba maahan malayn odaygii Allah u naxariistee Cabdiwaraabe, horta baasaboor Jabuuti u diiday inuu qaato, laaluushka Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumarna u diiday. Isagu wuxuu u diiday, wuxuu fahmay meeshan inaa meeshan laga dhibaataynaya ay tahayba nidaamkooga halkaasi. Waxaan kuugu dari iminka tacsi, odaygaasi markuu dhintay waa oday Soomaalida dhulka Geeska Afrika oo dhan caan ku hayo la garanayo, Soomaali oo dhan tacsi ba u dirtay, Soomaali iska daayay ilaa maxaa yeelay kukuyadii baa tacsi soo dirtay. Jabuuti tacsi maa laga diray? Doondoon ma jirto, tacsi lagama dirin.
Ha, Jabuuti horta looma tacsiyey.
Waka qofkii car tacsiyeeya baa la yidhina xabsi buu gali oo mamnuuc baa idinaa la tacsiyeeyo, muxuu ahaa dembi baa ahayd ba haddaad tacsiyeysid, muxuu ahaa ii sheeg Cabdi Waraabe. Sababtoo ah Cabdi Waraabe qofkii quraate ee Ismaaciil Cumar fahmay riwaayadiisana iska diiday, waayo nagala tegay lacagtan xaaraantii aad la meeraysanay suntaa nagala taglay.
Waaya.
Ma garan? Marka waxa weeyaan ninkani ma ogolo, wuxuu doonayaa inay Soomaaliya saa iska ahaato. Dhinacan Muqdishona Shabaab buu ku shubayaa, hub ku shubayaa, dhinacanna maxay yahay Somalilandna u wareeriyo oo adigan arkayo oo warqad ka daba dirayaa ayuu leeyahay raggani waa rag dhibaato wade alla sheekaysanina, maaragta waxbaa ka soo qaadin haya undhaha.
Sax waay.
Marka weligeed Ismaaciil
Marka sababta uu hortaagan yahay calaaxaal wuxuu diidan yahay in Ciisaha halkaa joogo ay kusoo xoogeystaan.
Exactly, inay halkaa kusoo xogeystaan, inay Ciise isagu wuxuu iska ilaaliyaa Ismaaciil Cumar ee dhibta ugu weyn ku hayo waa Ciise inuu meelba joogin ku lacag
Waayahay, waxaan u gudbaynaa taasi. Waxaa jira xero agoonta lagu aruuriyo, agoon laga keenay Jigjiga oo laga keenay Hargeysa oo laga keenay Boorama, dhulkaa laga Soomaali laga soo gura. Agoontan xagguu u gurayaa Ismaaciil Cumar Geeliye gabadhuu qabay Qadar Xig? Xagee u guraya agoontan? Xaggee u wadaan agoontan?
Daayiro, xerada agoontu way jiraysay waagan calanka qaadanaa la asaasay. Waxaa asaastay Allah u naxariistee maxay Caasho Boqor, islaantii Xasan Guuleed qabaya asaastay. Kadib way baaba'day, waxay baaba'day markay taariikhdu ahayd Ismaaciil Cumar markuu kulay taladaa la xidhay meeshii waa la kala dereeriyey. Dadka xeradaa ku jiri jiray waxay ahaan jireen dad reer Jabuutiya badankoogu, dad reer Jabuutiya oo dadkoogu ay maxay dhaqaale ahaan ama dee nolosha duruufta dee maxay adduunyo ay ku qasabtay inay halkaa geeyaan ubadkooga ahayd. Dadka dhalinyarada iskoolkaan wada dhigan jirnay, waan aqoonnay, waan naqaanay oo iskoolkaan subaxdii wada tegi jirnay, waddadan isnaqaano, isku magaalo aan isku xaafad ahayn. Marka xanaanadu saabay u samaysnayd. Adduunkana xanaanadu waad ogtaho oo meel kasta saabay u samaysan tahay. Deegaanka loo sameeya, qofka deegaanka laga dhisay baa iyo ubadka deegaanka baa loogu talagalay inay wax u qabato. Ee maaha shirkad wax soo waarida sidii xoolahoo kale, raashin soo waarida maaha xanaanadu meesha ubadka lagu xanaaneeyo. Iminka Banaadirta ka jirta deegaanka Banaadir baa loogu talagalay, ubadka ku jira waa ubadkii Banaadir ee agoomaha ama reerahoogu duruufaha adduunyo ay ku qasbeen halkaa geeyaan weeyaan. Dad Boosaaso laga keenay iyo Hargeysa laga keeno laguma guro, marka iyo Dirdhaba laga keenay. Marka waxaa cajiiba Xanaanadani waxa fikirkan keenay 2002dii rag Soomaaliya oo sheekhaal u badan ama reer Xasan u badan ayaa keenay fikirkan oo ay doonayeen halkan ka sameeyaan xanaanadan. 2002dii waxay la soo xidhiidheen hay'ad, maxay ahayday, Kuwait ku taala iyay la soo xidheen oo maalgelisa, maxay ahayday, arrimahan humanitarian human bini'aadanimada maalgelisa. Waxay doonayeen inay sameeyaan meel ubadka lagu xanaaneeyo oo 2500 oo ardaya lagu xanaaneeyo, macaliskool leh, wax laga barto, ciyaalka dee reeraha danyarta reerahooga wax loogu qabto. Markay la yimaadeen Jabuuti, waxaa ka hor joogsatay Khadraab Maxamuud Xayd, islaanta madaxweynaha ka hor joogsatay. War waxa sidaa wax uma socdaana keena bay tiri, anaa baasha hirgelinaya. Iyagana waxay yidhahdeen maya walaashay, annagu meeshan bini'aadamnimo aan u wadnaa, uma wadno inaan maxay ahayd ganacsi ka samayno. Waxaan ka wadnaa inaan ummad caawinaan u wadnaa oo ajar baan shaqaysanaynaan. Sheekada iskaga baxaa la yidhi, waa la eriyay raggii.
Waaya.
Iyadaa dhaqaajisatay, iyadaa dhaqaajisay mashruucii 2003dii bay dhaqaajisay mashruucii, way samaysay. Waxa cajiiba Daahirow, meesha horta shaqaalaha ka shaqeeyay gebi waxa laga keenay Soomaaliya maaha, Somaliland baa laga keenay, reer Jabuutiya maaha. Gabadh quraatoo Zamzam ladhaa baa ku jirto oo madaxa ka ama meesha oo maamushaan u malayn oo Faransiis ka timiday oo reer Jabuuti aan u malayn inay tahay, ma hubo.
Waaya.
Laakiin waxa kaloo dhan waxa laga keenay, maxaa loo keenay dadkaasi oo Somaliland looga keenay? Waxa weeyaan waxa dee mar eeg dadku markay wax fahmi waayaan waxa la iska qaataa dariiqa fudud. Waxaa la odhanay Isaaq nimay Khadra u keento, waa dad Isaaq oo shaqo gelinayso. Maaha sidaa. Waxaa loo keenay dadkani nidaamkii Faransiiska iyo xeerkii iyo waxaan ma garanayaan. Marka iyagu way shaqaynayaan un, dad dhegaloo shaqaynaya un bay noqonayaan, indhiya dhegaloo shaqaynaya un bay noqonayaan, ma arkaysaa? Marka meeshan waxbaa ka socda, wax bini'aadamnimada dhaafsan, wax diinta dhaafsan baa ka socda.
Waaya.
Ubadka meesha ku jira 90% waxaa laga keenay Hargeysa iyo Jigjiga. Ubadkaas waa ubad la soo xada badankoogu, Daahirow, waa la soo xaday, dadkoogaa laga soo xaday, ubadka dariiqaa laga soo xaday. Ubadka Hargeysa lala'aa la oran jiray ubad baa la xadaadu halkan bay ku jiraan.
Waaya. Waaya.
Ma garan? Marka ubadka meesha lagu ururiyey waa maxaa yeelay kadib waa la qaadaa, waa la iibgeeyaa, waa la iibiyaa ubadkan oo waa laga ganacsadaa ubadka.
Waaya.
Hay'ado waxbaa lagaga cunaa, dowladda Jabuuti lacag baa lagaga qaadaa, budgetka dowladda Jabuuti la geliyaa inay dowladda Jabuuti caawiso. Lacagtaa ma caawisee, koond ay leedahay Khadra Xayd baa lacagta dowladda ku shubtaa. Hay'adaha adduunka lacag lagaga cunaa, ubadkiina waa la gadaa. Waxaa laga gadayaa annagu Jabuuti xeer ahaan ilmaha la korsanayo, ilmaha qofku korsanayo xeer ahaan xeerka Jabuuti, xeer caalamiyaa jiro oo ubadka la korsanayo la ilaaliyo.
Waaya.
Annaga xeerka iyaga Jabuuti waddan quraataan heshiis naga dhexeeya, waddanka la yidhaha Faransiisku heshiis naga dhexeeya. Qof waddanka Faransiiska u dhashay oo ku nool Faransiiska uu iman karaa, ilmo intuu Jabuuti ka qaato uu korsan karaa. Waddan kale ma ogolin oo xeerkan heshiis naga dhexeeya ma jiro. Haddana ubadka halkaa ku jira, Daahiro, waa la gadaa oo waxaa laga gadayaa warqadii, waxaa laga dhigayaa inaa la korsado ubadkii. Lama korsan ubadkii, waa la gadayaa. Waxaa laga gadayaa Carabta, wadannada Carabta oo kale laga gadayaa, Khaliijka. Ubadkii waxaa laga dhigayaa addoon lagu shaqaysto, aqalka lagu dhaxaysto. Waxaa laga dhigayaa qof keliyihiisii iyo maxay orgaanadiisii spare partiga oo kale la kala furfurayo, la gadayo. Waxaa laga dhigayaa rag waxaa jira ciladalo oo koro ubadkaa jira, ubadkii wax la koro waa laga dhigayaa. Marka waxaan ka cabsanaynaaba inuu Jabuuti uu sidii dhulkii Ilaahay u rogay Yamanta oo kale uu nagu rogaa ka cabsanayna waxa ka socda, ma garan. Markaas maxay ahayday, waxa kula jira Khadra Xayd oo arrimaha u fudaydiyana waxa weeyaan islaanta madaxweynaha waxa kula jira oo u fudaydiya waa ninka xaakinka guud ee waddanka Jabuuti ee la yidhaahdo Jaamac Suleymaan Cali la yidhaha baa ku jira oo warqadahan oo dhan fudaydiya, uuna og yahay ubad laga ganacsanayo oo la gadayo oo sidii xoolaho, sidii maxay ahayday, xoolahoo kale ama saabaanka loo gadayo. Markaas waxaa loo furtay meesha ka ganacsiga ubadka. Marka waxaan leenahay dadkii Hargeyse iyo Jigjiga ubadkooga doondoonayay laa ubadkooga soo gaadha, halkaabay ku jiraan oo soo doonta ubadkiina ka soo eega halkaas.
Waaya. Waxaad ka sheekeynaysaa wax horaad iga sheekaysa waaba aniga iminka inaad iska joojiyaan doono waraysiga, waa dawaqmaan dhar, waa wareer maskaxda ay beesho waa iga sheekaysaa. Waayahaye, intaa sheekadaha inoo joogtay waxa weeye intuusan Xasan sheekadiisu gudagelin ee waxaan rabaa inaan si hordhac u sheego. Waxaa jira nin la yidhaahdo Jaamac Cilmi Okiye. Ninkaasi markaa qabiilaan sheego wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Ciisaha, ninka reer Soomaaliya u taqaaniin Ciise Madoobe. Waxa uu ka yahay reerkan la yidhaahdo Sacad Muuse ayuu ka yahay, oo markii la yidhahdo Yunus Muusaha iyo Sacad Muusaha marka ay kala bara Ciisuhu waxaa la yidhahdaa reer Ceeleeye ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Muuse Ceeleeye. Marka la yidhahdo ninka mamaasanka ah iyo qolooyinka kale ee ma taqaannaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka soo jeedan iyaguna waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ceeleeye ayaa la yidhahdaa, inta aqoontiidu tahay ama qabiil Soomaaliya ka aqaan. Marka ninkaasi Kuubuu joogi jiray oo halkaas wax ka baran jiray. Berigii dambe dalku soo laabtay, waxa uu guursaday ninka la yidhaahdo wasiir Jaamac Okiye. Wuxuu guursaday gabar.
Gabadhaas oo dhalatay qabiilka la yidhaahdo mataqaanaa Yunus Muusaha, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Odax Gubka, gaar ahaan reer Kuun ayay u dhalatay. Intay aqoonteedu tahay nin wiil kale wiilka qabana reerkaasuu ahaa, sida la ii sheego reer Kuun uu ahaa. Marka gabadha waxaa qabay nin laba xidigla ah oo askariya oo ciidanka ka tirsan Jabuuti ee militariga. Allah u naxariistay laba xidiglahaasi Cilmi la yidhaahdo wuxuu ku dhintay dagaalkii Gumeero ayuu ku dhintay, askarigii ugu horreeyey ee xabadda ku dhacdo u ahaa. Marka gabadhii wiil mooyi waxay tahay, waxay u dhashay gabar mise wiil? Horta waxay u dhashay ma gabar ba mise wiil? Adigu mooji, laakiin cunugay u dhashay. Marka ninkaas maadaama uu askarigaa ka dhintay kadib, gabadhii waxaa guursaday Jaamac Cilmi Cukiyaa guursaday. Jaamac gabadhu marka waxay ku aragtay waxyaaba la yaab leh. Gabadhu iminka Faransiiska joogtaa, Baariiska joogtaa, laakiin waxyaaba la yaab leh ku aragtay gabadha. Waxaa ka mid ahaa markay salaad subax soo dhowdahay ayuu wuxuu qali jiray neef ari ayuu qali jiray. Dabeetana neefka arigaahi uu qalaya dan kale kama lahayn, dhiigga intuu ka shubo ayuu dhiigga ka miiro, oo markuu bareeyo dhiigga u dhigo oo dhiigga ka waxeeyo ayuu dhiiggaas madaxa ku shuban jiray, lugahana u gashan jiray. Marka gabadha waxay u tiri, dhowr jeer aan weydiiyey Jaamac Cukiyon ku yidhi, maxay tahay waxa asalaa subax markay tahay? Waxay marka wuxuu yidhi, maadaama dhaktar aan ahay ku soo bartay, caafimaadka ayay u wanaagsan tahay oo macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaas iyo elerjiga ayay daweysaa, dhiigga madaxa aan ku shuban lugaha ku shubanaya. Laakiin markii dambe gabadhu waxay ogaanaysaa in Jaamac uusan ahayn dawo ka ahayn neefka uu qalayo xilliga ciidguduudka ah ee isku xidhay ay ka ahayd fal ama sixir ama baab qofba si u taqaano. Calaa xaal, ayaamihii dambe waxaa dhacday in Jaamac Cukiye iyo ninkii booliiska haystay ay gabadha u yimaadeen, in loo sheegay in gabadhaani la furay. Sidoo kalena waxaa loogu daray in maadaama la furay waxna aysan u dhalin ay cunug hor haysatay nin askariga ka dhintay, la siiyey fiisa oo la yidhi waad dhoofi kartaa, waxaad aadi kartaa Faransiiska. Gabadhii waa la soo dhoofiyey, Faransiiskay soo aaday. Markay gabadhii Faransiis soo aadana bil kadib waxaa loo sheegay Jaamac Cukiye oo lagu yidhi waxaa ku diyaar inaan ku siino gabadha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Oo leesh waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle culays weyn ayaa saaraa oo ka saaraa dhinaca qabiilada dega mataqaanaa Jabuuti, intay xogtayda ama aan hayo macluumaadka aan hayo. Tusaale ahaan qabiilka Mamaasanka la yidhahdo Ismaaciil ka dhashay intood weligood waxay kala ilaalin jireen in ay israacaan Yunis Muusaha iyo Sacad Muusaha iyo Furulabaha. Yunis Muusaha iyo Sacad Muusuhuna waxay inta badan siyaasad ahaan xigeen in nin Mamaasana uu madaxweynaha ku fadhiisto inta uu nin Furulabaha ku fadhiisan lahaa, oo kursiga way ka ilaalin jireen qabiil ahaan, maadaama isxigaan oy Muuse Ceeleeye iyo kala yihiin mataqaanaa iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye ay nimankaa u dhow yihiin, Mamaasanka ayay mataqaanaa xiisayn jireen. Laakiin maxaa Ismaaciil ula kulmay? Ismaaciil wuxuu la kulmay in Yunis Muusihii iyo Sacad Muusihii iyo Furulabihii iyo Isaaqii iyo Samaroonkii iyo Cafartii intay wixiiba isu tegeen ay furteen, ay ku midoobeen xisbiga USN. Marka xukuumadda say u shaqaysa cajiib weeye. Inta xog ku hay waxaa la yidhi ninkii Sacad Muuse, Sacad Muusehuna waa curad marka loo fiiriyo mataqaan ilo Muuse ama wiilka Muuse curad buu u yahay oo Ciisahoo dhan baa Sacad Muusuhu ka dambeeya. Marka waxaa lagu yidhi ninkii Jaamac Okiye ahaa, gabadha inaan ku siiyo haddaad doonaysid waa inaad ii keentaa oo ii soo gogol fadhiistaa oo ii yimaadaa oo ku soo ajiibaa adeerka Ismaaciil Geedda Xareed. Adeeryaasha kale laga diiday, sababtoo ah Ismaaciil Geedda Xareed 18 sano ku dhowaad wuxuu diiday Ismaaciil Cumar Geele inuu la kulmo ama uu hor fadhiisto. Wuxuu ahaa nin mucaarada oo adag, wuxuu ahaa nin aad looga baqayay. Dabeetana waxaa aad loo soo hubeeyey oo lacag lagu soo hubeeyey Jaamac Ukiye xagga mar xagga mar. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay Jaamac Ukiye in uu Ismaaciil Geedda Xareed ka dhaadhiciyo in aabba laga diiday, adeerka laga diiday, isagoo gabadha inuu guursado uu xid la noqo Ismaaciil Cumar Geele ku xidhanta. Ismaaciil Geedda Xareed oy dadku la yaabeenba xilli dee Jabuuti oo dhanba ay noqoto uusan oo calaamadii uusan meel walba la ruxayo, ay isu tegeen xisbiyada mucaaradka ahaa oo qabiil walba leh, ayaa waxaa la arkay, waa yaab, Ismaaciil Geedda Xareed oo gabadhii u doonay oo hor fadhiistay markii uu hor Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin nasiib darro, maalintaa wixii ka dambeeyey Ismaaciil Geedda Xareed khalaas, xanuun baa ku soo booday, isbitaal baa loola cararay, wuuna geeriyooday. Dadka eedaynay waxay yidhaahdaan waxaa loo adeegsaday fal sixir ah, kadibna waa la sumeeyey. Marka lama ogo kaalinta uu ku leeyahay wiilka Sacad Muuse, laakiin isaga in loo soo dhex maray xisbigii weynaa ee laga baqayo Ismaaciil ka baqayo usankana halkaas ay ku burbureen. Ismaaciilna mataqaanaa uu kala riday oo Sacad Muusihii ayuu haramuus dejiyey, uu guryo siiyey oo nambaro u sameeyey, uu qandaraasiyo si mataqaanaa. Marka Yunis Muusuhuna waa tay caroodeen, waa tii wixii dhaca la ogaa, dabeetana waa kan uu ku laynayo mataqaanaa iyagoo marka waxaa xasuus mudan Sacad Muusaha Ciise Wiil Muuse ayaa waxay dhigteen ay xuseen awowgoodii, ay ku xuseen xus Harmuusna ku dhigeen mooye in xaafad kale ku dhigeen, laakiin xuskaa waxaa qabanqaabinayay ninkaas. Marka Yunis Muusuhuna waxay yidhaahdeen annaga waxaan xusaynaa sheeqii ama awowgeen. Marka iyagoo Balbalay meel ma ogi magac kale, meelka magac kale leh, xaggee ahayd meesha xuska lagu dhigayay?
Balbala, balbala, sax.
Balbala haa. Ayagoo xuska dhigayo ayaa loo tegey, waxaa lagu yidhi Yunis Muuse waa in aad haramuus ku dhigataan xuska. Leeshay ku dheereeyeen, waxaysan kor taageen leesha. Dabeetna way diideen. Waa tii ciidankii booliiska la geeyey, booliiskii dadka ku kaceen, ka soo cararay, kadib baadiinta loola tegaa la laayay Yunis Muuse oo gam laga dhigay. Waa tii ma habeenkii xigtana inta lasoo weeraray wasiirkii diinta waqaafta Xaamud iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan TX iyo rag iyo isana shiraya aqalka kumaandaas u dhacday ee la dhaawacayay wasiirka. Calaa xaal, waxaasoo dhan baa dhacay. Dabeetana sheekada waxaan uga socdaa ninkii la shaacu xukuyna oo waxaasoo dhan falayeyna lagu kala burburin reerkiisii, Ismaaciil Geedda Xeran dhimay ee isagu ku amartaaglee, waddada uu marayaba laga leexay, balaayo dhakor u bax, laba xaniyood noqoy, dadka lagu cabsiyo, lagu seexiyo ciyaalka Jabuuti. Ya waxaa dhacday waxyaabaha lagu xasuusto Jaamac Cukiye inuu dharbaaxay wasiirka hore arrimaha dibadda marna waraafinta ahaa Cali Cabdi Faarax oo Isaaq ahaa ayuu xitaa dharbaaxay oo ka fariisiyey shaqooyinka. Calaa xaal, war yaad ku daalin, markii uu isaan la burburiyey oo wax walba lagu sameeyey, ugu dambayn Doctor Jaamac Cukiye gabadhii waa laga furay, xilkiina waa laga qaaday. Wixii ehel ahaa ee walaal ahaa ama adeer u ahaa ama xiriir la lahaana waa la xiray. Halkaa markay joogto waxaynu u gudagelaynaa oo aan weydiinayaa intaa wixii dheer aan ka soo sheekeeyey kumuu ahaa Jaamac Cukiye. Xasasheer hanoo sii wado.
Waxa weeyaan Daayiro, horta inta badan waxaad sheegtay way jiraan, waa waxyaabo jira. Waa sax, aad baad u ogtahay. Waxa weeyaan waxaan kuugu daray horta tani falakiga Jaamac Cilmi Cukiya uu isticmaalay, dadku jaamacatile waa u yaqaanaan, dad badan oo ka hadlaya oo ii sheegay way jiraan oo nooga warramay way jiraan. Qof indhihiisa ku arkay isagoo tashti ku dhex fadhiya, ama maxaad tidhahdeen Baafo ayaad tidhahdeen xaggiinaan u malayna ku dhex fadhiya.
Baaf, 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 meesha dharka lagu dhaqo.
Baaf, haa, dharka lagu dhaqo baaf baa tidhahdeen, tashti baan idhahnaa annaga xaggeega, ma garatay? Isagoo ku dhex fadhiya oo loogu qubaynayaan arkay buu qofigii yidhi indhihiisa magaalada Carta, isagoo aqal macal magacii odaygii baa lay sheegay aqalkii uga siibtay. Marka arrimahaas waa wax jira oo Jabuuti xoog looga isticmaalo falakigu, waxyaabo dee bini'aadanimada ka baxsan weeyaan waxa la isticmaalana. De wax maaha falakigaan naqaanay Daahiro, waa falaki kale oo nooga yimiday.
Falka waxaa ka wadaa sixir ama fal.
Ha, fal sixir waxa weeyaan dhulki waxaan naqaanay inagu Soomaalidu caan bay ku ahayeen sixirku, aad ba u yaqaaneen. Oo waxaa jira buug la yidhaahdo, saddex buug baa jira oo la yidhaahdo Histoire sommaire de la Corne de l'Afrique, oo nin Ingiriis uu ka qoray Soomaalida Geeska Afrika jira, isagoo kasoo baaritaan ku sameeyey taariikhdii maxay ahayday.
Ay naga qoreen Hindida iyo Masaarida iyo Greegti dhulkeena imanaysay. Marka waxay yidhahdeen raggaasi Soomaalida meeshan Berbere, Barbara iyo Zaylac iyo Bosaasi iyo markaan imaadna yidhahdeen xoolo ka iibsano, marmar marka xoolaha markabka lagu raro dabadeed ee la xisaabtamo iyaa lacagta lagu siinayay. Markaan markabkii rarayno kolkol habeen bay noqotaa bay yidhahdeen. Habeen markay noqoto waxaan idhahnaa war beri baan xisaabta sii wadaynaa. Marka habeenkii baan dhaqaajinaa maraakiibta oo waan carari jirnay bay yidhahdeen raggaasi. Markaan cararno maxaa nagu dhaca?
Waaya.
Subaxda markay kacaan dadkii aan dhacnay dee falakigaan bay sameeyaanoo sixirkaan bay sameeyaanoo doonidiin baa isa soo qalaamurogto, waxay timaadaan bay yidhahdeen meeshay ka tagtayba marsadiin bay kusoo noqotaa.
Waaya.
Buuggaa bay ku qoran tahay, ma garan oon ka akhriyo buuggaa uu qoray ninka Ingiriiska ku qoran tahay, waa buug cajiiba oo taariikhda Soomaalida si cajiiba uga waramaya.
Waaya.
Marka buuggaasi qabiiladaas waxa weeyaan qabiiladan Soomaalida ee la moodo wax iminka la sameeyey waa wax dheer. Buuggaa wuxuu ka sheekeynayaa xilligaa ay iman jireen ragga Greegta iyo qabiilada Soomaalida way sheegayeen, oo reerka ugu badan ee meeshan buuggan ku jireen ka akhriyay sheegi jireen wuxuu ahaa Hawiyaha uu ahaa. Reerka ugu weyn ay sheegi jireen Hawiyuhu ahaa, ay odhan jireen, ay sheegi jireen meeshan la yidhaa Eel iyo la yidhaa bay sheegi jireen. Marka iyo Ajuuraan iyo Hawiyaha ugu badnaa ay sheegi jireen. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa way jirtaa waxaan naqaano, laakiin kan iminka lagu isticmaalayo waa kuwa innagana dhaafsan, wixii aan naqaanay ma Innaga geed baa la isticmaali jiray, geed baa la isticmaali jiray, maxaa yeelay saxara xawayaan baa la isticmaali jiray, waxaa la isticmaali waxyaaba caynkaasa la isticmaalayay dee.
Haye.
Tani Jaamac Teelaan waan maqlay, laakiin baaritaan sidaas kuma samayn.
Waaya.
Rag baa igaga fiicantaa oo kaaga warrami karaya, sida maxay Cabdalla Dabarkale iga og, xaaskii hore ee Jaamac Teele baa iga og. Anu mid baan layga warramay oo aan Jabuuti aad ugu maqli jirnay, waxaan aad ugu maqli jirnay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd waxay ku maydhaan oo loo sameeyaa falakii bay leeyihiin, rag falakii yaqaanay leeyihiin oo Oromo iyo ka yimiday Congo waddanka la yidhaha baa la sheegay.
Sudan. Iyo Ivory Coast.
Ha waka marka raggaabaa u sameeyaa la odhan jiray. Waxay ku maydhaan muxuu ahaa mas baa jira laga soo qaado waddanka Zair oo la yidhaahdo mamba noir, maska madow.
Ha oo.
Maskaasi hadduu ku qaniino dhiiggaaga qururad noqonayaba, dhiigga kugu jira qururad noqonaysa hadduu maskaas ku qaniino, khatartu leeyahay.
Haye.
Nin baa lagu dilo oo loogu riday xabsiga ahaa, muxuu ahaa macallin ahaa ee ku jira US Center baa lagu dilay baalka oo xabsiga loogu riday. Allah u naxariistay Maxamuud Cilmina la odhanaya malay, haddaadan khaldamayn Cilmina la odhanaya malayn. Marka maskaasi dhiiggiya laga saaraa, waxaa lagu daraa dhiig bila aadan baa lagu daraa, ubad baa la qalaa Daahir. Waxaana ku sheegaya xanaanadani ubadka waa la qalaa ubadka, dhiigga ubadka iyo maskaa waa la isku daraa iyo caano, markaa baa loogu maydhaa, ma garan?
Marka intaasoo dhan Qadro iyo Ismaaciil waxay u marayaan uun kursiga inay fadhiyaan Haramuus.
Marka kursiga Haramuus inay fadhiyaan waa intaa.
Intaaba qof nool loo gowraco masku dhiig laysugu shubay qurin.
Loo shubay haa. Marka waxa weeye waxa dhacay arrimaha markaan maqli jirnay annagu waxaan suran jirnay war waxan ma propaganda ma wax jiraa.
Balay bay.
Nin askariya arrin iiga sheekeeyey gaaraysna, nin askariya iga sheekeeyey.
Bay haye.
Dameer Joog magaalada la yidhaahdo waxay ku taallaa xuduudda.
Beer buu ku leeyahay, beer aan wax ka bixin.
Exactly, beer weyn buu ku leeyahay, xuduudday ku taallaa magaaladaasi Dameer Joog, xuduudda Soomaaliya Jabuuti u dhaxaysa. Marka waxa dhacay beerta waxba kama baxaan, waa cidlo, waa engeyg, waxaad nabadguur baa inay nabadguurtaan moodaysaa meeshu, ma garan? Marka waxa dhacay nin askartan xuduudda ilaalisa Jabuuti bilayska waxay sameeyeen habeenkii way wareegaan, waxay eegaan buuraha iyo dhulka geedaha hoostooda eegaan dad xuduudda habeenkii kasoo tallaabay oo soo galaya Jabuuti inay jiraan oo dhudhuumanaya. Ninkan askariga wuxuu yidhi waxaan haystay toosh baan gacanta ku haystay buu yidhi, geedaha baan dhex socday buu yidhi, meelaha baan iyaan arkay buu yidhi beerta Ismaaciil Cumar leydh ka baxayo. Leydhkii baan ku dhawaaday, waxaan isiri buu yidhi ma dadkii habeenkii soo galayay baa yaa lumay oo meesha dab yar ku shitay, u tag baan idhi, waan ku dhawaaday buu yidhi, hoosaanadoo dhuumanaya beertii baan ku dhawaaday buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi meeshii laydh ka shidmaya iftiin oo nala iyo rag joogo oo ilmo yar aasaya buu yidhi, ilmo yar baa lagu aasayay buu yidhi meesha oo ilmo meydku waa ilmo yar buu ahaa buu yidhi. Markaan u fiirsaday baan isidhi waa dadkii budcadiyo ilmo yar dishaye, ku kac baan isidhi buu yidhi, laakiin nasiib Ilaahay wuxuu igu bixiyey buu yidhi, waxaan u fiirsaday buu gaadhigii meesha joogay. Gaadhigani hadday budcad tahay gaadhigan maxaa ka yimid? Oo gaadhigi wuxuu ahaa gaadhigii ciidanka madaxtooyada Jabuuti ahaa ilaaliya, ciidanka Ismaaciil Cumar Maxamed Jaamac uu ka yahay madaxa Ismaaciil Cumar ilaaliya ciidankiisii buu ahaa gaadhigani waxa lahaa. Markaas waan naxay buu yidhi, anigii baa naxdin igu dhacday buu yidhi maalintaa, waan shoog baa igu dhacay, halkii baan waxoogaa fadhiistay buu yidhi, aniga askariga ahaayee layga cabsan lahaa baa cabsooday buu yidhi.
Haye.
Hoos baan u dhuuqay buu yidhi, waan lumay buu yidhi ninkaas iga sheekeeyey. Markuu iga sheekeynaya waa sanad kadib wuxuu arrintaa iga sheekeeyey ninkaas.
Waaya.
Marka waxa weeyaan ciyaalkan
Marka beertaa dadka lagu aasaa sooma oo la dilo ee geeya.
Beerta Beerta haddaa maanta majarafada ay qaataan dadka reer Jabuuti ay tagaan, meyde waxa laga soo heli lafa ubad yaryar oo iyaa laga soo guri meeshaas oo ku aasan.
Ha, marka ilmaha yarkaa hela dilay dhiigga loogu qubeeyo, waxa dadkaasaa meesha la geeyaa oo lagu aasaa.
Halkaa la geeyaa, sax.
Waaya, waxaan gudbaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Muxuu wasiir uga dhigay Jaamac Cukiye? Muxuu gabadhiisa u siiyey? Muxuu tii uu qabay ee wiilka cilmigu ka dhintay uga furay? Bal waxa ay
Waxa weeye horta waa kusoo urin. Waxa weeyaan Jabuuti marka lagaa dhigayo, muxuu ahaa, wasiir lagaa dhigayo ama mas-uuliyad weyn lagu dhiibayo, waa eeg, waa inaa fara lagaa hayo. Horta fara marka lagaa hayo waxay ka dhigan tahay dembi waa inaad geshid ama lacag dhacdid ama dembi lagu sameeyaa. Dembigaa marka maxkamadda lagaa dhigo waxaa lagu leeyahay, waryaa, haddaad dhaqaaqdid ood annaga unoo ogolaansan weydid, dembigaa baa lagugu soo saarayaa, moogta. Taa kasoo gudub. Ta kale waxa weeyaan waxaa lagu eegayaa inuu maskaxdaada kugu filan tahay oo nin xisaab samayn karaya oo miisaami karaya waxnaad gacanta ku haysid iyo wax lagu dhiibayaa tahay. Marka Jaamac Ismaaciil Cumar uu ogaaday siduu Daahir kuu sheegaya baalkii Suldaan Dabarkele wuxuu ku bartay kuubuu ku bartay, uu sujuuday, wuxuu arkay ninkan inuu nin hoggaansamaya, uu maxay dhahay kacaanka la soconaya la fahmay, ma garan?
Waaya.
Dadka kacaanka u hoggaansanaa inuu yahay baa la fahmay, uu la soconayo ninka jilba joogsanaya. Waxaa la yidhi waa sax, uu saxsan yahay ninkan, waa uu fiican yahay. Halkaa liiskaa la gashaday, faylkaa la gashaday. Ta labaadna sidaa uu kumay baran, muxuu ahaa, maxay dhahay, Jaamac Cilmi iyo Ismaaciil Cumare. Ismaaciil Cumar uu yaqaanay Jaamac, wuxuu ku yaqaanay Jaamac, maxay ahayday, dhinac bay iska soo galaan. Jaamac walaalkii iyo naadeerkii mid ay tahay mooyaane yaa qaba maya, mid Ismaaciil Cumar reerkooga ayaa qaba gabadh Jaamac walaashii ama inaadeertii qabo, dhinac bay iska soo galaan, xidid ka yihiin.
Waaya.
Marka waxa dhacay, muxuu ahaa, halkii de waa kii wasiir ka dhigay. Waxa dhacday haddaba inay waxani tahay gabadhan loo dhisayo siduu Cabdalla kuu sheegaya sax tahay oo mission tahay. Video baan hayay oo caddaynaya waxaas. Videogaasi wuxuu igaga lumay computer iga xumaaday ama iga cadilmay buu ku lumay oo igaga hadhay. Computer waxa caddeeyay waxaan ku hayay video waxa caddaynaya. Videogaasi wuxuu ahaa, waxaa laga duubay hadalkaasi, maxaa yidhi, xogi xog baalkii muxuu ahaa, madaxii baarlamanka Jabuuti, ii sheeg, muxuu ahaa, Arnaud ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste.
Haye.
Yaa laga duubay isagoo hadlaya oo xamanaya Jaamac Teeleega xamanaya yaa laga duubay. Wuxuu lahaa Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi, yarkan yaree Jaamac Teele hadduuna xaas lahayn gabadhaydaan u dhisi lahaa buu yidhi, ma garan? Hadalkaana waa lagu dilay Arnaud markuu magaalada galay. Hadalkaasi waa lagu dilay Arnaud oo ciidanka madaxtooyada jajabiyeyba oo gacan iyo lug baa laga jebiyey madaxtooyada horteeda. Baske sir buu fakiyey, wax la watay hoos la watay buu fakiyey, ma garan? Uu sii daayey, uu ka fakatay. Marka waxa dhacay, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar yarkii uu ka dhigtay wuxuu uga dhigay inuu ku shaqaysto, uu ku baabi'iyo Sacad Muuse. Si loogu baabi'in lahaa baa loo samaystay, reerku ka dhashay si loogu baabi'in lahaa baa loo samaystay. Waa la isticmaalay yarkii yaraa, waa lagu isticmaalay, waa la qaaday, wasiir baa laga dhigay, gabadhii uu qabay baa laga furay. Way kaaga sheekeyn doontaa kolley iyada maxaa yeelay markaad maqashiin.
Waa
Ha, way kaaga sheekeyn doontaa see u dhacday arrintaas. Dowladdaa ka furtay, wax iyagu ay kala tegeen maaha, sirdoonkaa kala furay oo waa la kala kaxeeyey gabadhii iyo wiilkii Jaamacatile islaantiisii. Haybadaa loo dhisay. Haybada markii loo dhisay gabadha Ismaaciil Cumar dhalay uu loo dhisay, gabadhaa buu qabay. Marka waxa weeyaan waxan waa system mafia, systemka mafiyada waa
Laba carruur ay u dhashay.
Laba midun baa u dhashay, midka kale waa horey u sidatay, hore u sii lahayd.
Waaya.
Nin baa hore uga sii dhalay, waan kuu taabsan doonaa taane. Waxa dhacay, muxuu ahaa, meeshani waa nidaam mafia. Nidaamka mafiyada waa inaad inshii u tidhaahdo hore u socotid. Haddaad gadaal soo eegtid oo tidhahdi war waxani muxuu ahaa iyo kani siduu yahay, haddaad tidhahdid waa haddeed waa waxa ku saaran calaamatu su'aal. Ma garan? Marka horeen baa loo socdaa, waxba maad arag wixii dhaca, wixii aqalkan Haramuus uu degan yahay Ismaaciil Cumar madaxtooyada lagu leeyahay waa yowmalqiyaamuhu meesha kusoo dhaadhici doonaan u malayn, wax ka socdaay wax kuman maaha, ma garan?
Waaya.
Marka markaad geshid inaad soo noqotid, inaad gadaal u egtid maaha, waa inaad hore u socotid. Inaad dhinacyada egtidna maaha, waa inaad isaga una egtid markaad hor fadhid, ma garan? Xaajiyad iyo isaga.
Ha, midda kale waxaa la yidhi qofkii agaasimo xitaa laga dhiga ama maareey waa inuu Harmu soo degaa, xaafadaha kale ma degi kari.
Waka waa lagu dejin isaga. Dee wuxuu deganaan jiray Jaamacatile, xaafad Belbele ku taalo Vietnam loo yaqaano, dadku u yaqaanaan naanays u bixiyeen dadku Vietnam iyuu deganaanay. Waa laga soo raray, waxaa la dejiyay Haramuus.
Ha, haye.
Marka waxaa dhacay, markuu ka dhigay sidii gabadhii loo dhisay, gabadhu markii loo dhisayay Jaamacatile ilmo yar bay wadatay. Ilmahani waxaa la yidhi xanaanadan iminkaan ka sheekeynaynay kasoo qaadato, way korsataa laga yidhi Jaamac, ninkan Jaamac Cilmi Cokiye. Arrintii sidii markii laysku ogaa ee Jaamac Cilmi Cokiye uu shaqadii loo dirsaday uu fulinayey, ee laga karaamad baa la siiyey, aan jirin baa la siiyey ninkaasi.
Oo wuxuu ahaa wasiir madaxweynihii waddankaad moodaysay. Qofku doonuu feedhayey, meeshuu doonuu gelayey, cidduu doonuu ku tumanayey, wuxuu doonuu siduu doonuu wax ka yeelayey dhaqaalaha waddanka iyo dadkiiyo siduu doonuu ka yeelayey. Dee maskaxdiis kuma filnayn ninkan, ninaan maskaxdiis ku filnayn baa loo dhiibay mas-uuliyad oo la yidhi saa doontid yaal ku durduri. Marka siduu doonuu yeelay, wixii dil laga idhaa uu dilayey, wixii jiidh laga idhaa uu jiidhayey, wixii burbur laga uu burburinayey. Odayaal adeeradii dhulka jiiday oo lugtoo gaadhigii inta lagu daba xidhay, nin buu intuu dhulka dhigay ii qabtay yidhi, ku dul joogsadu ku kaadiyey, ma garan, uu ku talejakaadi. Marka waxay kutusaysaa inuu ciyaal uu ahaa ninkani oo lagu isticmaalayay, uu nin yaroo maskaxdiis ku filnayn ahayd. Kasoo gudub xaggaasi, waxa dhacay khilaafkani siduu ku yimid aqalkan ka dhex dhacay haddaba Ismaaciil iyo muxuu ahaa khilaafkan ka dhex dhacay muxuu ahaa, daqiiqad yar ii qabo, daqiiqad yar.
Haye, marka laga sheekeynayo meesha la Jabuuti, waad yaabaysaa, hor wax horaa ku hor imaanaya, macnaha say dadku u nool yihiin, dhibka lagu hayo. Marka qaybta dambe hadda markaa ka baxo Xasheer, waxaa ii diyaara Suldaan Cabdalla Dabarkeli ayaan waraysanayaa oo arrimahaas oo dhan, dilkii dhacay, meelaha lagu duugay, wax oo dhan ka sheekayn doona. Haye, ku soco.
Waxa weeyaan marka waxa dhacay muxuu ahaa Jaamac markuu aqalkii galay, Jaamac nin maskaxdiisu ku filan tahay maaha oo wax miisaamaya, wuxuu haystay inuu xirfadan xirfad iyo reer iyo wax ku helay buu moodayey. Meesha nin la shaqo geliya buruma hayn. Nidaamka maafiyada Daahirow, anugu waxa weeyaan luqada Talyaanigan ku hadlaa, laba jeer baan joogi jiray Talyaaniga, wax ka bartay, aad baan u dhex galay, waan aqaanaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa islaam duqa oo meel iska fadhidooda waxba moodaynba iyo amar bixinayso, ninka sheefka u sarreeya dila bay leedahayba, xadkiibuu dhaafo, waa la dilaya. Hadda eday u tahay hadday doonto islaantaasi ninkaasi ama waxbay waha tahayba, haddana beri waxaad arkaysaa islaantii iyo raggii dilay oo daba socda meydkii oo tusbax la sito, la ooyo, laleeyahay ilaah maxayd, ilaahu jannada geeda lagu hayo, ilaahu naxariiso miskiin bidax buu hayo. Bahasha ay kalaa ka jirtay Jabuuti moogta, adigoo waa lagu dilay, ninkii ku dilaa ku daba socdo oo ducaynayo, ilaahu ninkaasi halyey buu hayo, jannada geeda lagu hayaayo. Baal munaafaqada caynkaasaa ka jirta.
Waxaa dhacday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ninkii ugu horreeyey ee qoray, ee askareeyey, ee mushaarka geeyey, ee dallacsiiyey ayaa u tartamayay xilka. Markii dambe ninkii dileen, markay dileen waa maalintii keliya uu ooyey taariikhda layidhi Putin uu ku ooyey qabuurtii marka la aasayay yuu ku ooyey, isagaa dilay. Ogow, ku soco.
Oka, nidaamka maafiyadu waa sidaa. Waxa weeye markaas ninkii Jaamac waxa weeye waxa isqabtay ninka Maxamed Jaamac la yidhahdo, ninka Jaamac Cilmi Cukiye iyo ninka madaxtooyada ilaaliya Jaamac baa isqabtay, balse markii uu jiirjiiraya
Hiraab laba hiraab wey ha.
Waxa weeyaan way isqabteen. Marka Jaamac, ninkan Jaamac Cilmi Cukiye wuxuu jiirjiiray reerkii Ismaaciil Cumar u dhawaa buu jiirjiiray, way ka cashkatoodeen. Markii dambe wuxuu gaadhay inuu shir qabto, yidhahdo anaaba nii talinayo, intuu aqalkiisa ugu yeedho, kaale talada iga qaato yidhahdo gaadhay. Way isqabteen ninka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada ilaaliya waxa isqabtay ninkaasi. Ninkii ciidanka madaxtooyada ilaaliya wuu fikiray, wuxuu yidhi ninkan sideed buuq ugu kicisaa ood isku dhaafisaa buu yidhi. Wuxuu sameeyey ninkan Jaamac Cilmi Cukiye waxaa laga yidhi ilmahan ay wadata haybada waa ilmaha xanaanada ka soo qaadatay. Wuxuu sameeyey ninkii ninkan ciidanka madaxtooyada haysta sirtii buu ogyahay, ma aqalkiibuu da ilaalinayaa. Magaalada ku tuuray muxuu ahaa inay gabadhani uu nin ka dhalay Brazil, reer Brazil ka dhalo, Maraykanka ka dhalay, ilmahan buu u tuuray. Jaamac Cilmi markuu magaalada ku tuuray ninkan Maxamed Jaamac Cilmi baalkii ku tuuray, Maxamed Jaamaca ciidanka madaxtooyada haysta uu ku tuuray halkaa suuqii, bilayskan ninka Cabdilaahi Cabdi la yidhahdo, bilayskiisa booliska waddanka nin waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi la yidhahdo, isagu reer kaloo urweyne leh uu ku haysta, ninka booliskiisii baa soo helay akhbaartii. Marka Cabdilaahi Cabdigan iyo xurgub baa ka dhaxaysa ninka kale ciidanka madaxtooyada haystana, magaran ninkan booliska haysta. Cabdilaahi Cabdilaahi arrintii buu isticmaalay, wuxuu sameeyey dad u dhow ninkan Jaamac Cilmi Cukiye, dad u dhow buu u dhiibay informationkii uu siiyey, yidhi waa la siiyey Jaamac Cilmi Cukiyena isma qabane, maxaa laga khaayimay buu yidhi oo laygu qariyay, maad runta ii sheegtid buu yidhi, haybadoy ilmahan inuu nin Brazilian kaa dhalay buu yidhi. Hooyadeed ba u sheegtay, ma garan. Hooyadeed marka u sheegtay, islaantii way qaraxday dee, islaantii maafiyada xakumtay way qaraxday oo uu waxaan loo dirsan buu galay isagoo gabadha qab halkaa joog, shaqadana fuli baa la yidhi.
Haye, isaga markaa qaladka dee Qadre iyo Maray iyo Ismaaciil iyo qolo kale qaladka isagaa doonto marka ninka.
Isagaa doonta, halkaa horta ka bilaabantay xurguftu ma.
Aniga waxaan u haystay inta lagu shaqaystay la tuuray.
Maya, way soo socotaa isagu halkaa buu ka bilaabmay. Markaaba de calaamad su'aal baa deja ayaa fuushay, waa dhimic baa halkaa nuqdad buu waayey.
Sababto hadduu ku shaqadii sidii ku wada un waa la dayn lahaa, ma garan? Marka ninkan shaqadii waa lagu fushaday la doonayey, waa la daayey, waa la iska dhaafay dembiyadiisii oo dhan. Shaqadii lagu doonayey waa lagu fushaday. Waxaa la sameeyey, ii sheeg muxuu ahaa, waxaa la sameeyey, waxaa loo isticmaalay USN. Sidaad lahayd USN baa samaysantay, xisbiyadii oo dhan baa isku tegey, dadkii oo dhan baa isku tegey, reerihii oo dhan baa isku tegey. Waa markii taariikhdii u horreysay Jabuuti reero oo dhan ay isku tegaan, cid kasta laga helo USN ta bay noqotay. Dadkii way aamineen, shicibkii Jabuuti. Meel fiican bay maraysay. Iyadoo meel fiican maraysaa la yidhi seen u baabi'inaa USN ta. Marka odayadii hor socday waxaa kamid ahaa, Allah u naxariistee, labadii odayba way dhinteen, Axmed Yuusuf odaygii la odhanayey Cafareed iyo odaygii kale muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, Ismaaciil Goodi. Ha, marka wuxuu sameeyey odayga waaba la dilayba, gaari baa la jiirsiiyey odayga aan ku sheegay Axmed Yuusuf qas meesha kalxantaa laga jiirsiiye oo laga jebiyo, odayga kama soo hadhinba, sida xanuunkiiba ku dhintayba. Muxuu ahaa, ii sheeg, ta kale ee Ismaaciil Geedina waxaa lagu baabi'iyey oo karaamadii lagaga qaaday ninkan baa loo diray. Jaamac Cilmi Cukiya loo diray, isagaa jilbaha u joogsaday, aabbo wax kasta ogolaya buuri, aabbu odhan jiray Ismaaciil Cumar ninkan wasiirkan Jaamac Cilmi Cukiye. Ma garanay goortuu aabbo u noqday Ismaaciil Cumar, aabbo aabbu odhan jiray, aabbaha iyo hooyaday buu odhanaya Khadra Xayd, ma garan? Ma garan. Markaas waxa weeyaan jilbuhu joogsaday odaygii isu toogay Ismaaciil Geedi Xareed, uu yidhi adeerow iraac adu gabadhii doon, wax kastuu ogol yahay. Waa la isku xidhay, labadii Ismaaciil baa la isku xidhay. Ismaaciil Cumar dee maxaa yeelay muxuu ahaa, akhri iyo waxan ma yaqaana isaga, kitaab buu kugu dhaaran berrina uu ku qali, ma garan?
Waaya, adigu waa taa diidoo tiri u aamini maa weliga ka dhaaratay.
Aan weliga aamini maayo waan idhi, waan iska garanaya wuxuu yahay, aan garanayaa dee, ma garan? Muxuu ahaa, marka waxa weeyaan ninkani Ismaaciil Geedi Xareed uu dhaartay wixii hore waa khaldamay, meel xun bay baashu taagan tahay, waan burburaynaa, haddeed ma jirto balaayu akhriyadda sidiisii, ma garan, isku ooyey. Oohintii iyo xaaskuu keenay, ma garan?
Ha.
Markaas Ismaaciil Geedi si loo wadaba waa loo keenay. Dadna waxay idhahdaan falaki baa loo isticmaalay, dad madaxuu ka qabsaday idhahdaan. Aduu markuu dhulka isku dhigay waa odu weyn buu ahaa ninkan, iyo de wuxuu yaqaanaa dadku waxaa la yidhaha raggu afkay ka rimaan, dumarkuna bariday ka rimaane. Ninka afka maxaa yeelay ninka ballanka intaa lee qaaday saa u dhaartay ku khaayimi maayuu is yidhi. Uu aaminay, uu tegey. Waa tii dee teleega laga soo saaray aragtay, idaacadoo dhan laga soo saaro, magaaladana waxaa la mariyey markiiba sirdoonkii baa loo dhiibo, magaaladaa la mariyey. Odaygii lacag baa loo shubay Ismaaciil Geedi, waa la iibsaday. Haddeed sheekadiisii way dhammaatay. Odaygii muxuu carooskii markuu ka soo baxuu habeenkii soo hoyday, uu subaxdii kacan buu magaaladii ugu tegey, naga tagun baa la wada yidhi magaaladii oo dhan, waa adigii lacag doonteen idaacadaha kaa daawanaynin odayga Ismaaciil Geedi. Naxdintiibu ku dhintay odagaasi, maba soo hadhinba, ma garan? Shooguu ka qaaday baasha kuma soo noqonba. Marka Jaamac waa lagu isticmaalay sidii loogu waday. Markii la yidhi haddeed ninkani dhib buu noo keenaya, nin degan maaha, wax badan oo og yahay, ma garanaysaa? Waa la isticmaalay. Markii dambe waxa loo sameeyey, ii sheeg muxuu ahaa, riwaayadar baa loo sameeyey oo suuqa loo geliyey video laleeyahay maxaa hayday gabadh buu kubsaday oo maxay buu sameeyey oo waa loo abuuray, ma garan?
Laakiin gabar reer kuula in loo soo diray oo loo booliisku isticmaalay cod ka duubtay asagoo wax walba ka sheekaynayo oo ay leedahay gabadhii madaxweynaha qabtaa see arig ii guursan kartaa, uu leeyahay maxay yihiin, maxay micnaha ku fadhiyaan hadalkaas ma lihiin adig in nooca loo
Waa la sameeyey, waa hadal la sameeyey, sirdoonkaa samaysay.
Walle way inay duubayso lama yaabo.
Waa la sameeyey, waxa waa la isku keenay, way dhici kartaana inay dhacday, laakiin anu saan ku hayo warka waa la sameeyey. Ismaaciil Cumar iyo Khadraxay way iska garanayaan wuxuu yahay Jaamac Teele inuu yahay waxa la yidhahdo.
Teeley waxaa laga wadaa waa TV-ga, teeley waxaa laga wadaa telefishinka artidayga oo kale teeleyga.
Idaacadda kusoo baxaa teele baa laga wadaa, telefishinka oo idaacadda kusoo saaray kamarada xilliga soo fadhiya.
Ku soco.
Halkaa baa Jaamac Teele looga wadaa baalka Jaamac Cilmi Cokiye. Marka Jaamac Cilmi Cokiye waa loo sameeyey baasha. Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar way iska ogaayeen Jaamac Cilmi Cokiye wuxuu yahay inuu nin maskaxdiis ku filnayn tahay, inuu yahay nin siiloo ba'aya, ma garan? Annaga waxaan dhahaa Daahir siiloo ba'ay, ninkan gabdhaha daba orda xilli kasta ee dumar u raadiye, maaragtay, tiisiisa ku filnaan weydo. Waxaan idhahnaa siiloo ba'ay baan idhahnaa, maaragtay.
Maxaa laga wadaa siil bay?
Waa ninka dee dumar un daba ordee tiisiisa ku filnayne habeen kastaba inuu naag jiidi la seexdo.
Siil u ba'ay miya? Siil u ba'ay.
Siiloo ba'ay.
Ha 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 ha.
Waan u nacamuu baaba'ay. Nin baa jiray waalana odhan jiray, waxay ka timid qisadu, nin waalana odhan jiray baa jiray, siiloo ba'ay ku baaba'ay maxay kale iyuu odhan jiray, oday waalan buu ahaa, ma garana?
Waaya.
Marka waxaan u bixinay Faransiiska u jiraa, waxaa la yidhahdaa coureur de jupon baa la yidhahdaa, ma garan? Ninka gorgorada daba orday yidhahdaan Faransiisku, ma aragti? Marka annagu waan u micno Soomaaliyan u samayno, waxaan idhi silo bay baan idhi, ma aragti?
Waaya.
Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, way ogaayeen oo inuu dumar iska daba ordo way ogaayeen, ninkaasi uu dumar ku waalan yahay, inuu gorgoradaa ku waalan yahay way ogaayeen. Iyagaa u dhisay, way ugu talagaleen, ujeeddana way kala hayeen, waa lagu shaqaysanayay. Markii lagu shaqaystay, aan kuusoo koobe, waxa weeyaan Ismaaciil Geedi markii halkaa la mariyey, isaga haddeed looma baahna. Ninkii dadkii waa la tuso, xumaan buu falay oo dad buu shaqo ka eriyey, uu gardaro ku laayey, dad buu xidhay, dad waxba ku samayn buu xidhay, weliba reerkoogu hadduu doono yuu laayeba, odayaal reerkoogu laayay. Aniga kule Ismaaciil Geedi waa kaa bahdilay ee sidaa u galay. Marka ninkii meel xun baa la gaadhsiiyey, haddeed kasoo noqon karaynin, waana lagu shaqaystay. Sheekada waxaa loo sameeyey gabadha inuu faraha la galay, dariiqaa lasoo dhigay cajiladii, maalinba sidii loo waday in yar baa la waday, kolba sidii loo waday loo bahdilayay ninkii banaanka la dhigay. Maanta waa adiga arkay, gabadhii baa laga furtay, gabadha xoog baa laga furay, lalama sheekaysanba. Inta qaadigii loo tegay sidii looga furay, weliba waxaa qaadiga u tegey qaadi xaafadda koobaad ku yaala. Qaadigaasi waxaa tegey maxkamadda xeerarka qoyska, waxaa tegey ninka la yidhaahdo ciidanka madaxtooyada haystee Maxamed Maxamed maxaa Maxamed Jaamac la yidhahdo ee ciidanka madaxtooyada haystaa tegey oo gabadha adeer u ah, iyo waxaa tegey ninka korontada haysta, Jaamac Cilmi maxay yidhahdaan, muxuu ahaa, Jaamac Cali Geela yidhahdaan ee korontada haysta ee ilmaadeerka yihiin Rumaad Ismaaciil Cumar baa tegey. Iyagaa tegey oo ka yidhi qaadigii, war qaadiyow fur, maxaa yeelay gabadhan ka fur ninka. Qaadigii u cararay, uu baxsaday qaadigii, naxdintuu ka qaaday meeshii, sababtoo ah waa wax dembi weyn, nin iyo naag is ogolayn oo qasab lagu kala furayo waa dembi weyn. Uu cararay qaadigii. Inkastuu cararay haddana amar baa la siiyey oo uu fuliyey. Adu isagii maana mid kalaa fuliyaa layga yidhi aniga, oo isagkaas uu cararay baa la yidhi. Markaas saa baa lagaga furay gabadha, Jaamac ma ogolayn, waa la kala kaxeeyey. Alla kala kaxeeye ee Jaamac shaqa rag baa loo xil saaray sirdoonka oo ka shaqaynaya siday u baabi'in lahaayeen. Maanta wuxuu garab fadhiyaa, waa adiga arka, wasiirnimadii waa laga qaaday. Maanta wuxuu garab fadhiyaa odayaal reerkooga oo Ismaaciil Cumar u dhow buu garab fadhiyaa. Uu mar kasta u tagaa la fadhiistaa, wuxuu leeyahay badbaadiya. Wuxuu gartay inay wax ku maqan yihiin buu gartay oo lagu maqan yahay. Badbaadiyu leeyahay inaan laydilin, sababtoo waxa iska cad ninkan Jaamaca ma aamusayo, nin maskaxdiisa ku filanta maaha, nin aamusaya maaha, wuxuu doonaa ka soo bixi kara, wax badanna uu og yahay. Marka Jaamac inaa la xidho ama inaa la dilo ku talagalan, hadal kale ma jiro.
Waaya, gabadhii iminka waxaa leeyahay ina Dhiig Shiil baa loo guurinayaa. Ma runba, ma beenba, ma dacaayadba? Maxaad haysaa xog?
Anuu xog waxaan ka hayaa rag hubaala. Muxuu ahaa, ina Dhigshiil waa loo guuriyey, ina Dahabshiil waa loo guuriyey gabadha. Cabdilaahi baa la idhaha, ma garanayo magacaankaasaan umalayn, waa loo guuriyey gabadha. Guur qarsoodiyaa loogu sameeyey magaalada Jabuuti dhexdeeda. Hadiyadna waxaa looga dhigay oo markii guurkoogii hadiyadna waxaa looga dhigay bangiga la yidhaahdo East Africa Bank uu lahaa odayga Dahabshiil, anigaa le u lahaa. Waxaa isla le bangigaasi wiilka Dahabshiil iyo Khadrax Ismaaciil Umarintiisa haybado. Lacagta lagu dhisayna, lacagta lagu dhisay bangiga ee lagu sameeyey, dakhligu ku shaqeeya bangigaasina uu lacagta ku shaqeeya waxaa laga keenay hay-adda beeshinka ee Jabuuti baa laga soo xaday oo laga keenay. Waxaa ka soo xaday haybado Ismaaciil Cumar inantiisa ka soo xaday. Lacagta waxaa lagu tilmaamaa meesha ka soo xaday ilaa 10 malyan oo dollar baa lagu tilmaamaa. Jaamac Cilmi Cokiyena isna uu xukumi jiray meesha, waxbuu ka qaatay. Qofka labaad wax ka qaatay isagu ahaa. Maanta waxa wax u xidhan, waxa meesha u xidhan dembigaasi waxa lagu wanjilo dusha laga saaray nin baa u xidhan la yidhaahdo Xasan Rooble Absiya la yidhaha baa u xidhan, oo ahaa maareeyihii ahaa wasaaradda ahaa, maxay hay'adda ahaa, iyo xabsiga Gabood ku jira. Waxaa la leeyahay ninka waxa lagu haystaa lagu xidhay, wixii la xadoo dhan baa lasoo qaaday, adaa maareeye ahaa, waxaan la xaday waxa dusha ka saartaa baa la leeyahay. Jaamac Cilmi Cokiye iyo rag kale oo maxay ahayday Sacad Muuse oo la dhashay Jaamac, dee reerka Sacad Muuse ayaa dusha ka saar la leeyahay, si la iskaga horkeeno reerka Yunis Muuse iyo Sacad Muuse. Ma fahamsan tahay? Oo magaalada loo geliyo Sacad Muuse oo raggaa Yunis Muuse na xidhay. Isagii yarkii uu diiday Xasan. Marka wuxuu yidhi, war anigu waxaan sida Ilaahay igu ogaa baan u sheegay, ama aakhire geeya ama xidha ama iska kaydaaye. Waxa ugu badan waxa qaaday haybado Ismaaciil Cumar Geele buu lacagta ugu badan. Jaamac Cilmi intaa buu qaaday buu yidhi. Nin kastaba intii uu ka qaaday meesha.
Yaa la tegey Ismaaciil, waxbaa ku dhacay. Waaya.
Marka
Waa soo gabagabaynayaa, sultaankii sugaya, Suldaan Cabdal Dabakaala ugelayaa. Waxaan mataqaanaa ugu dambeyn rabay inaan ku weydiiyo Ethiopia, wasiirka mataqaanaa tamarta iyo biyaha Ethiopia wuxuu yidhi Jabuuti iyo Suudaan waxaan ka goosanay korontadii aan sii jirnay, biyihiina waan ka goynay Jabuuti oo Caaisha miyaa mase Ceysho maaqan meel magacaas leh ayay ceelasha biyaha Jabuuti tubooyin ka soo qaadan jireen. Say ku dhacaysaa in dal dhan oo madax bannaan oo jamhuuriyad madax bannaana uu korontadii iyo biyihii dalkana ka soo qaato,
Taas waxa weeyaan waxay ku dhacaysaa baan kuu sheegi daayro. Waagii hore anagu korontiyo biyo cidba kama soo qaadanayn Jabuuti, korontadeediiyo biyaheega way ku filnaayeen ummadda. Waxaana ka ah mudiir korontada haddaan kusoo qaado korontada waxaa xakumo oo mudiir ka ah meeshan ninka la yidhaahdo agaasimo ka ah ninka la yidhaahdo maxaa yeelay Jaamac Cilmi baalkii la yidhaahdo ii sheeg
Jaamac
Jaamac Cilmi Hageele.
G7 ka kamid yahay, G7 ragga jaangooya.
Ismaaciil Marinadeerkii odaygaabaa kamid ah. Wuxuu meesha xakumaa 30, 35 sano ka yahay mudiir, 32 sano ka yahay mudiir xakumaa meesha.
Waxaa la yidhahdaa Jaamac Cali Geelle.
Waa Jaamac Cali Geelle isaga.
Waa bah furo laba weeye, hilaab weeye.
Maya, Cali Geelle bay isku yimaadaan. Ismaaciil Cumar waa ilmaadeer rumaad ba isaga Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cali Geellaa kala dhalay.
Waka marka ninkaas 32 sano iyuu xakumaa shirkadda korontada, xakumaa uu madax ka yahay.
Waayo, Cali Geelle iyo Cumar Geelle ilmahoodii.
Ha, markaa 31 sano xakumaa. Waagii korontadu Jabuuti iyo biyuhu way ka badnaayeen, wayna ku filnaayeen. Waxa dhacay korontada Jabuuti naaftaa laga sameeyaa, warshado waaweyn oo waxaa la keenaa motero, naaftaa lagu shubaa. Naaftada waxaa lagaga soo iibiyaa reer Geelaa kaga soo iibiya, maxaa yeelay Sacuudiga kaga soo iibsadaa $3. Korontada Jabuuti, wasaaradda korontada Jabuutina waxaa lagaga iibiyaa $20. Waxay ka macaashaan $17 foostadiiba. Markaa sidaa buu shaqaynaysay. Waxaa Jabuuti yimiday Yugoslavia, waddankii la odhanayay ee baaba'ay ee Yugoslavia yimiday Jabuuti, oo qalabkii ilaa imika way yaalaan. Meel la yidhaha Lagcasal baa jirta. Waxaan nii samaynaynaa biumi kulul, biyo kulul baa kasoo booda meeshaasi oo haddaad ku ridid ukun ka ilbiriqsi bay ku karsamaysaa. Waxay yidhahdeen, war biyahan kulul waxaan niiga samaynaynaa koronto weliga dhammaanayn, waxbana niigu joogin baan niiga samaynaynaa. Raggaasi way yimaadeen, kharash baa kaga baxay, way daaleen, way u socon weyday, way iska tegeen. Marka waxaa dhacay ka gudub, muxuu ahaa, waxaa la sameeyey kadib waxaa yimiday shirkado kalaa yimiday oo ku daalay, Jabaan, Maraykan way ku daaleen, waa laga gudbay tii. Sababto ayaga waxay doonayaan qaabkan ay lacagtu ugu socotay ku cunayaan. Waxaa la gaadhay dadkii waxbay fahmeen baa la yidhi, haddeed aan ka guurno, nidaam kale aan samayno, ila nidaamkii aan kasoo iibinaynay naaftadii waxaan ma soconaysee. Ethiopian koronto ka doonanayna naga raqiisan baa la yidhi, maxaa nagu cadibaya ma inaan soo qaadano qaan iyo balaayo soo qaadano. Waa la socdo, Etoobiya lala soo heshiiyey, taana taana laga soo qaaday, wax yar waxba baa laga soo qaaday korontadii Etoobiya. Dadkiina qaali baa laga siiya. Waxaa lagu soo qaaday 10 santim ayaa lagu soo qaaday, 10 santim baa lagu soo qaadaya oo dollar. Dadkiina waxaa laga siinayaa $2, dadkiina $2 baa laga iibinaya korontadii, maaragtay, kilowatt.
Ee joogo Sweden joogaa jiro korontada ka shaqaynayay.
Ha, ninkaa baa ku warrami doona si fiican oo ku faahfaahin doona.
Si fiican. Biyahana iiga waran marka. Biyaha Jabuuti waxaa leeyahay haddii la cabo keliyaha qofka wax ku noqonayaan, biyo fiican male Jabuuti. Biyahan ceelasha laga sameeyey dhulka Ciisaha ay degaan Etoobiya ka degaana, meesha ay gumaysatay Etoobiya.
Waxay ku taallaa Hadhagaala meesha la yidhaho, dhulku Ciisuu dego, biyo xoog laa laga helo oo soconaya.
Caysha miyaa mase Caaisha mase
Maqaasa Ayshaca, Ayshaca.
Ashaca, ha, Ashaca.
Ha, marka biyo waxaa laga helay halkaasi qarniyaal soconta kale, biyo badan oo aad u badan oo qarniyaal soconaya laga helay. Marka waa biyo macaan. Marka kuwa baan soo gadanaynaa baan shirkad waddankan Switzerland ayaa la siiyey qandaraaska oo soo samaysay qasabada oo soo dhigtay, waa laga soo gatay, raqiis baa ahaydna waxaa lagu soo iibsaday. Marka aniga kule dowladdan meesha ganacsi dan loo danaynayo dadka reer Jabuuti maan waxa loo doontay biyaha iyo korontada ee ganacsi baa laga eegaya oo raggan maamulkan maafiyada ayaa ganacsi ka samaynaya. Etoobiya maanta waxay tiri korontadiiyo biyaha aniga iguma filno, waan joojiyay tiri, haddeedu waxaan ka iibinaya wadannada jaarka, anigayba bay igu filnayn bay tiri oo bilaa korontaa maanta, sidaa bay u joojisay.
Ha, waaya Xasan Sheer Xareed, waa mahadsan tahay. Qayb dambe waxaan kusoo qaadan doonaa sunta Soomaaliya lagu shubay iyo gacantii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowlad Jabuuti ay ku lahayd goortii lagu shubay Muunye Xasan Gule Abdoon gacanta ku lahaa. Waxaasaan uga hadli doonaa. Waxaa weeye waxaan malaynayaa inaad wada xiisaynaysaa isu socdo, laakiin qaybtaan intaan ku joojinaynaa. Sheekadan sheeko dhammaanaysa ma aha. Waxaynu ugeli doonaa arrimo badan oo ku saabsan mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle saamaynta uu arrimaha Soomaaliya ku lahaa, sidii uu Siyaad Barre uga qayb qaatay in xukunka laga tuuro. Marka waxaan ku leeyahay afur wanaagsan, nabaadiino.
Ciao, waad salaaman tahay.
Marka ayo way waa ku mahadsan tahay oo ku daayay Xasan Sheekh Xareed ka saaro. Waayahay saaxiibayaal, in yar kadib 10 daqiiqada gudahood waxaan soo gelinayaa qadka ninkaad wada sugayseen. Hal saac oo kale waraysi waa sii gelayaa oo Suldaan Cabdallah Deberkaale, sirhayaha ama ninka xogta badan haya ee laga qayliyey waraysigiisa dal iyo dibadba laga soo wacay, le wasiiradii iyo saraakiisha Soomaaliya xitaa yidhahdeen.
Barnaamijka kaa sugaynaa oo qolo walba ay yidhahdeen afurka waa inaan ka helnaa. Ninkaasaan waraysanayaa. Waxaan idinkaga hayaa caawo dadkii la dilay ee lagu dilay mataqaanaa Jabuuti, dadkii Somaliya lagu dilay, kuwii Diridhaba lagu dilay iyo dhulka Soomaali Galbeed, kuwii lagu dilay Soomaaliya gudahooda, ee aqalkii cadaabta ee xaafadda afaraad ee Jabuuti ku yiila Ismaaciil Cumar Geele sirdoonka markuu haystay. Waxay oo dhan ayaynu soo fogaynaa. Wuxuu sidoo kale ka jawaabi doonaa Somaliland muxuu u hortaagan yahay in la aqoonsado Ismaaciil Cumar Geelle iyo arrimo badan oo xasaasiya. Waxaan idin hayaa video caddayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu uga hadlayo ama ugu markhaati furayo in hadalkii uu sheegay Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Marka waa inoo 10 daqiiqa kadib. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha guulaysata. Ragganaaxaye dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayn geyiga nacas iyo duqmeey ina moodayaan. Ragganaaxaye dadkii naaxin waayey.